Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha meel walba dunida daafeeda ka joogteen. Kusoo dhawaada Maansoor Media iyo anoo Abwaan Cabdiweli Yuusuf. Maanta waxaa dhiilal coladeed laga soo sheegayaa waqooyiga Galguduud, gaar ahaan magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq. Muddooyinka ugu dambeeyay colaadda Galguduud ka taagani waxay ahayd mid tira beela. Beelaha halkaa isku daylahayaana waxay ahaayeen mid ay xaaladoodu aysan marnaba xasilin. Keliya ma ahayn mid ku kooban hal soon iyo hal deegaan iyo hal meele, waxay ahayd meel laba beelood oo wada deganba dhexdooda ay xabadi ka qarxaysay. Haddaba dagaalka saakata aroornimadii bilowday ayaa waxaa la sheegayaa dhaawaca iyo dhimashadu inay tirabeel yihiin, halka lagu qiyaasay dhaawacu inay 50 kor u dhaafayaan, dhimashadana dhowr iyo 30 lagu qiyaasay. Waxaa kale oo la yaab kale inay dagaalka maantayta ay qayb ka ahaayeen ama ay ku jireen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan weliba ciidankii Galmudug oo muddadii ugu dambeysay lalahaa waxay noqon doonaan ciidamo qaran, sidii dowladdii dowladdan ka horreysay ay diiwaan gelisay oo weliba loo sameeyey tababaro laguna daray instituushanada kala duwan ee laamaha ammaanku ay leeyihiin. Taasi maantayta waxa ay sababtay in beel kasta oo beel la dagaalaysaaba ciidankii ka dhashay ama haybta uga soo jeeday ay soocmaan oo ay ku biiraan beeshoodii, ayadoo dhacday inay ciidamadii xataa isu kala gudbi waayaan ama ciidanka degmadanu joogaayo ee matalahaya tuutaha qaranka iyo gaar ahaan maamulka Galmudug aysan beesha kale u tilmaami karin. Waa tana cadaymihii aanu idinkaga soo qaadnay xogta maantayta meeshaas ee dagaalka ka dhacay iyo weliba sida naloo soo wariyey ama naloo soo xaqiijiya sawirada naloogu soo diray halkan. Beelaha halkaas wada degan ee colaadooda ay soo noqnoqotay aalaaba colaadooda waxay ka kacda deegaan daaqsin iyo weliba wax aan markaas u mudnayn ama aan qayb weyn ka geli karin nolosha bulshada iyo deegaankaasiiba. Saasoo ay tahay, weli way ka aamusan yihiin maamuladii ka talinayay deegaankaas, hadday noqoto heer degmo, heer gobol iyo heer federaal intaba. Weli lama sheegin isbeddel ay ka sameeyeen ama gurmad gaaray halkaasi ee ka socda ciidamada qaranka iyo weliba laamaha dowladda, hadday noqoto golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada intaba. Ma jirto weli wax baaq ah oo ka soo yeeray maamulka Galmudug. Degmooyinka guud ee gobolka Galguduud ayay ka jirtaa colaadda tani ah. Waa mid kani tirabeela muddooyinkii ugu dambeeyena soo noqnoqonahayay, iyadoo weliba muddadii ugu dambeysay sanadkan gudihiisa ay ka dhacday ku dhowaad saddex furin colaadeed oo u dhexaysay beelo Soomaaliyeed oo dega deegaanadaasi. Aan idinkula wadaagnay halkani waxaa dheeraadka ah xogo fara badan oon meeshan ku hayno oo cod iyo sawirro isugu jira, taasoon astaahilin inaan bulshada dhegahooda iyo dhaayahooda u soo gudbinno. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa anigoo Abwaan Cabdiweli Yuusuf oo sidaa iyo nabadgelyo.